Assalaamu calaykum saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waxaan iskula wadaagi doonaa lix qodob amaba lix tallaabo haddaad qaado kaa caawin kara inaad ka adkaato caajiskayna haye ee dad badan ay ka cabanayaan. Haddaad caajislow tahay iminka, lixdan qodob haddaad samayso, waxa ay u badan tahay ambaba aan hubaa 100% inaad noqon doonto qof aada u firfircoon. Adiguna waad ila tijaabin doontaa. Soo dhawaada saaxiib, isku soo noqod fiican saaxiibayaal. Mararka qaar waxaan jidhkeena ka weynaa awooddii amaba enerjigii inugu jirayba, inagoo dareena caajis, jeclaysanana inaan meelun iska fadhino ambaba iska jiifno, ilaa marka dambe ay nala gaadho inaan awoodiba weynaba telefoonkeena inaan dabka gelinaba. Dad badan baad arkaysaayo subaxii britol iyagoo shaqo tagaya amaba safar baxaya, telefoonkooda inay xataa habeenkii sii dabaystaan haleeliba waayaba, caajisnimo waxay ka qabaanba. Bal caajis keliya tamaaya, xataa mararka qaar waxaa inoo raaca murugo iyo welwel baa inoo raaca, oo ay sabab tahay gaabiska nafaheena iyo hawlihii inoo muhiimkahayo aynaa dhammaystirin. Marka aynu aragno maalin kastaba nafteena canaananaa, waxaan dhahnaa caajis bay haysta, waxaasaan dhammaystiri lahaa, laakiin waxaa igu wacan caajis. Qofku naftiisa aad buu canaananaya. Kadib deetana canaantaa badan iyo hadallada negatifeka aad naftaada kula sheekaysanaysaa waxay keenayaan welwel iyo murugay deetana kugu keenayaan. Saa daraaddeed baa qofkii baa arkaysaayo intuu saa u foorarsaday mararka qaar meelaha murugo la fadhiya. Qodobka koowaad waxa uu noqonayaa, saaxiibayaal, ducada aan ku dadaalno. Waxaa jirta sal Allahu alayhi wasalam nabiyina Maxamed duca inoo jideeyey galab kasta iyo subax kastaba inaan akhrisano. Adkaaru sabaax walmasaa haddii aad akhrisato, waxaa ku jirta ducooyin alcajzi walkasal ay la socoto, sida ducada "Allahuma ina acuudu bika min alhami walxasan walcajzi walkasal". Ilaahay ow hamiga iyo murugadaan kaa magan gelina. Maxaa ku xiga? Alcajzu walkasal buu nabigu israaciyey sal alih wasalam. Waxaan kaa magan gelaya, Ilaahow, inaan caajis noqdo, inaan wax awoodi waayo, inaan awoodba iska waayaba. Sidoo kale kaslaanimaan kaa magan gelaya. Luqadda Carabiga marka la sheegayo alcajzu walkasal, farqi yar baa udhexeeya. Cajzi waxaa la dhahaa shay yaad hadda awoodahayn qabashadiisa oo awood la-aan, awooddii markay kaa maqantay baa cajzi la dhahaa. Kasalna waxaa la dhahaa awooddii kugu jirta markaad ka wahsanaysa. Waxaan Soomaaliga wahsiga ku nahno weeyaan kasalku. Markaa nebigu sal alay wasalam labadii buu israaciyey, alcajzu waalkasal. Ilaahay waxaan kaa magan gelayaa caajisnimada iyo kaslaannimada, wahsigii iyo caajisnimadii baan kaa magan gelaya. Marka qodobkeena koowaad wuxuu noqonayaa ducada inta badan aan ku dadaalno. Weliba adkaaru sabaax walmasaa haddii aad akhrisanin, taladaan ku siinayo daawada waxa weeye inaad akhrisato, aad joogtayso. Waxaa jirta applicationo mobilka lagula soo degi karo oo adkaar ay ku qoran tahay. App Storekaad ka heli kartaa, Play Storekaad ka heli kartaa. Weliba qaarkood waxay ku xasuusinayaan galab kasta iyo subax kastaba, fariin bay kusoo direen ay kuleeyihin adkaaru sabax walmasaa akhriso. Marka ducada aan ku dadaalno salaadaha markaan tukano: Ilaahayow, waxaan kaa magan gelinaa caajisnimo iyo kaslaannimo aan kaa magan gelinaa. Taas waxay naga caawinaysaa inuu Ilaahay ducadeena aqbalo. Markastoo aad ku celceliso Ilaahay baryadiisa, marka dambe waxay u badan tahay in laga aqbali doono. Qofka albaabka in badan garaaca, marka dambe waa laga furi doonaayo. Qodobka labaadna waxa uu noqonayaa hurdo kugu filan habeen kastaba aan seexano. Cilmi baadhisyo badan oo caafimaad oo la sameeyey waxay isku raaceen qofka qaangaadhka ah ambaba ka weyn inuu u baahan yahay ugu yaraan habeenkii inuu seexdo 6 saacadood ilaa 7 saacadood inta udhexaysa, amaba 8 saacadoodba. 7 saacadood qofkay ku filan yihin, laakiin 8 saacadood baa ugu fiican baa la dhaha in la gaarsiiyo. Weliba waxay hurdadu aada usii fiicantahay inaad hore ka seexatid, bilmatal 9-ka habeenimo wixii ka dambeeya, amaba 10-ka, 11-ka xataa qudheedu waa iska caadi haddaad seexatid. Oo macnaheedu yahay qofku jadwalkiisa hurdada inuu ka dhigo amaba 11-ka habeenimo ugu dambeyn inuu seexdo, 10-ka habeenimo, 10-kiiyo barhka, 11-kiiyo barhka, adigu 12-ka intaan la gaadhin inaad seexatid. Waan ogsoonahay markaan dhalinyaro nahay arrintaas inay nagu adag tahay, oo si gaar ahaaneed anigu imika inta badan halkan aan joogo dhalinyaro badanoo kamid waxaa arkaaba habeenkii waxay baxayaan 8-da habeenimo ee guriga kasoo baxayaanba. Marka ilaa 12-ka habeenimo ilaa 1-da habeenimo suuqay soo marayaan, ay kusoo dhafarayaan. 1-da habeenimo markuu yimaado, telefoonkiisiibu lasoo kala baxayaa, amaba de wuxuu gelayaa haasaawo iyo hawlo kalu gelayaa, amaba Facebook waxaasuu iska daawanaya, TikToka. 3 habeenimo inuu seexda laga yaabaa. Jadwalka isagaa intaad ku dhaqmaysa way adagtahay haddaad waxbarasho ku jirtay amaba haddaad shaqo ku jirtay inaad si fiican uga midho keento noloshaada. Jadwalkeedu inuu kuu saxmo runtii dhibaato badan baad ka mari doontaa. Qodobka saddexaadna waxau noqonayaa cabitaan badan samee, si gaar ahaaneed biyaha cad inaad aada u cabto ku dadaal, weliba gelinka hore subaxii marka aad soo baxdo ugu yaraan 1 litir meelaha inaad cabto ku dadaal. Shaaha iyo sharaabka iyo waxaasoo dham waa biyo, laakiin iyagu waxay kaga duwan yihiin biyaha cad, yacni iyaga sokor baa ku jirta inta badan. Biyaha cad aanay sokorta ku jirin caynkooda ahi si toosaba jirka u abbaarayaan unugyadii jirka, faa'iido badanna way leeyihiin. Halka shaahii iyo sharaabkii markaa cabto de iyagu waxaa loo baahan in laga soo shaqeeyo, biyo laga dhigo, deetana jirkii lagu sii daayo. Laakiin biyaha cad markaad cabto subax hore, si toosa waxay ula falgelayaan dhiiggaagii amba habwareegii dhiiga. Haddii jirkaaga ay cabitaanka ama biyuhu ku yaraadaanna, waxay sababaysaa cudurro badan oo maalinlaha, sida madax xanuun, daal fara badan, cadho badan. Waxyaabahaasoo dhan waxaa u sababa biyo cabitaankeenoo yar.
Inay kelyahaagu qashin yeeshaan amaba quruurux uu galo, waxyaabaha ugu badan ee keena waxaa kamid ah cabitaanka yare biyaha. Waayo haddaan biyo badan cabno, qashinkan iyo quruuraxan wayna soo dhaafayaan. Quruuraxan laguu sheegaya amba dhagaxan laguu sheegaya maaha dhagax caynkiisii oo kelida dhex fadhiistay, waa unugyo yaryar, waa waxyaabo yaryar oo isheenu aanay qabanayn oo isku tegay, isku tegay, isku tego, deetana ururaya, meel bay ku dhegayaan, deetana sii dhagax oo kale noqonayaan. Hebel bay kelida dhagax ka galay waan deetana maqalnaa inta badan. Waxyaabaha u sababtaa waxaa ka mid a cabitaankii biyahoo yar. Keliyihii aada uma shaqaynayaan, kadib deetana qashinkii ay soo saari lahaayeen intuu ururo ururo ayuu meel ku dhegaya. Marka qodobkeena saddexaad waxa weeye cabitaanka biyaha iyagana aan basan. Qodobka afraadna waxau noqonayaa, saaxiibayaal, cuntooyinka aan cunayno aan iska fiirino. Cuntooyinka si maalinla aan u cunno qaar badan oo kamid iyagaa caajiska u sababa, bal qaarkood waxa ay sabab u noqon karaan inay nafteena halaagaan oo inay dilaanba. Marka waxaa laynooga baahan yahay cuntooyinka aan cunayno amba waxaan caloosheena gelinayno inaan iska fiirino. Cuntooyinka qaar badan oo kamida inaan ka fogaano, sida cuntooyinka macmacaanku ku badan yahoo kale, kuwa saliidu aadka ugu badantoo kale, kuwa milixdu ku badantoo kale. Cuntooyinka noocaasi xanuun baa way sababi karaan marka caajiska laga tago iyaga. Xataa si kale haddaan dhigno, markastoo cunto badan aad cuntid waa markastoo ay u dhowdahay inaad caajis badan dareento amaba hurdo badan u baahato. Nabigeena Maxamed ahaana sal aleyh wasalam 1400 sannadood ka hor buu xadiis inoo sheegay ah qofka bini aadamka waxaaba ku filan luqamaad yaryar uu calooshiisa kusoo kiciyo amaba beerkiisa kusoo kiciyo. Hadday laa maxaala tahay inaad cunto badan cunto, nebigu muxuu inagu yidhi sal aleyh wasalam? Saddex calooshaadoo qaybi: thuluthun liطcaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi. Qaybaad cuntada geliso, qaybaad sharaabka geliso iyo qaybaad neefta u reebto. Marka waxaan odhan karnaa waxyaabo badan oo imika caajiskeenna iyo wahsigeenna ambaba hurdo badan inaan u baahano, waxyaabaha sababta u ah waxaa ka mid a cuntooyinka aan cunayno. Saas daraaddeed cuntooyinka sida maalinlaha aan cunayno waa inaan iska kaantaroolno oo aan iska eegno. Qodobka shanaadna waxuu noqonayaa saaxiibka caajislowgaa ka fogow. Saaxiibku, saaxiibayaal, waxaa kuu saameynaya sidaad ogeyn. Dadka inta badan aad dhegeysato ambaba inta badan aad raacdo, xataa muuqaalada aad daawataa way ku saameynayaan, si aad garanayn bay kuu saameynayaan. Saa daraaddeed qofka aad la saaxiibaysa ha noqdo qof nashiida oo aada u firfircoon oo hard worker. Isku day dadka aada hawsha uga adkeysan kara ee shaqada badan inaad la saaxiibto, waayo marka dambe adigoo la mid noqdayn baad arkaysaa. Laakiin haddaad caajislow raacdid, niyaduu kaa jabinaya: inamare hawshan qabsana, warni inaga daa, ma qabsan karna, heblaayo inamare hawshan wada qabsana, may walaal inaga daa. Waxa laga yaabaa saameyn weyn inay kugu yeelato. Marka dadka caajislowga intaad ka fogaan karto ka fogow. Xataa macalimiinta qaar baa caajislow ah. Macalimiinta wax kuu dhigaysa qaarkood inay dad qaar caajisa yihiin baa laga yaabaa. Macalimiinta qaar baan awoodahay inbaad 30 daqiiqo intuu samuuradda istaago inuu ardaydiisa galaaska si haadho wax ugu sharaxo oo deetana uu waajibaad u diro. Sheeku gelayaa, wuu baxayaa, galaasku dabadda uga baxaya, halkan kale uu ka sheekaynaya, howlo kale intaa ku jira. Maxaa u sababa arrintaas? Waa caajis wey. Macalinka isagii ardaygu tababaraya ee wax ugu dhigayaa isagana caajislowgaasuu noqonaya, si aan ogeyn buu saameynaya arrintaa. Iyadaana in badan baa laga hadlay saaxiibtinimada. Waxaa jira laakiin saaxiibo wanaagsan oo aada u dun wanaagsan oo dad wanaagsana, laakiin waa caajislow. Ninkanu nin xun maaha amaba gabadhan gabadh xun maaha, dhaqan ahaan markaad eegtid, diin ahaan markaad eegto, dadnimo ahaan markaad eegto, xataa aqoontiisu ma xuma, laakiin cilada haysataa ardayganu ambaba saaxiibkaagana israacaysaan waa caajislow. Kaa qudhiisa waxaa lagaa rabaa adigoo aan dhibaato u geysanahayn haddana inaad si tartiib tartiiba intaa iskaga ilaalin karto saameyntiisa iskaga ilaaliso. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya waxa uu noqonayaa, aad buu muhiim u yahay, sabir yeelo, sabir yeelo. Waan ku celinaa, sabir yeelo. Dad badan baa hawl bilaabaya, waad la soo hadlaysa: "Waar hawshii xaggeed ka dhacday? Maxaa kugu dhacay?" baad ku dhahaysaa. Wuxuu ku dhahay: "Niga waan ka caajisay." Caajiska isagaa maxaa keenay? Sabir yaraan baa keentay. Sabirku runtii aad buu muhiim yahay, saaxiibayaal. Hawl baad wadaysaa 2 sannadood amba sanad baad wadaysaa, wax laga yaaba wax isbedelaba inaad arki weydaba. Waxaa lagaa rabaa inaad sabir yeelato oo aad caajisin. Haddaan soo koobno muuqaalkeena, saaxiib yaal, lixda qodob waxay kala noqonayaan: qodobka koowaad, ducada ku dadaal, adkaarta inaad akhrisato ku dadaal. Qodobka labaadna waxuu ahaa biyo badan cab. Qodobka saddexaadna waxaa hurdo kugu filan seexo. Afraadna waxau ahaa cuntooyinka aan cunayno aan iska fiirino. Shanaadna waxau ahaa saaxiib caajislowa ka fogow. Lixaadna waxau ahaa sabir yeelo. Bal waxaa isku dadaa bishaa labaad lixdaa qodob inaad naftaada ku qasabta, aad joogtayso. Runtii waxaad dareemi doontaa wax soo saar aada u weyn iyo caajiska adigoo ka adkaaday. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu wuxuun idinku soo kordhiyey, intuu doonaba ha leekaado. Aad baa u mahadsantihi, saaxiibayaal. Nabadgelyo.